Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed uga digay isticmaalka sokorta, isagoona sheegay inay ka dhalanayso cudurro halisa. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo la hadlay Somali Cable ayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wuxuu uga digay isticmaalka sokorta badan. Dhakhtarku waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay aada u isticmaalaan sokorta, wuxuuna taasi sheegay in dhibaato badan ay u keento dadka Soomaaliyeed oo ay ka qaadaan xanuuno ay ka mid yihiin macaanka.
Adduunka dhan aad iyo aad baa loogu feejignaa yahay, waa la iska ilaaliyaa sokorta faraha badan iyo cusbada faraha badan. Maxaa dhacay dhee? Dhibaatay leedahay. Sokor markay fara badato way kugu fariisanaysaa, waa lagu cayilayaa, sokoray kugu ridaysaa, waxyaala badan. Marka annagana Soomaaliya haddaan nahay, shaahigiian waxaan ku shubaynaa sidii malab oo kale loo cabayaa. Marka taasna waa laga fiican yahay. Sokorta faraha badan wax fiican maaha, cudur badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay cholesterol inuu kugu rido, wuxuu leeyahay, maaragtay, wax arteriosclerosis la yidhahdo, xididka xirxirmo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxyaalo aad iyo aad u dhib badan. Sokoruu leeyahay, sokortaas way kugu dhici kartaa. Sokorta oo dhibkeeda ayadana la ogyahay dhibka ay leedahay. Waxay leedahay sokorta hadday kugu dhacdo dhiigkaray keenaysaa, wadnahay wax qabsanaysaa, ay kaa qabsanaysaa, waxay qabsanaysaa keliyahay qabsanaysaa, indhahay qabsanaysaa, murqaha iyo neerbooyinka dhab bay qabsanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, sokorta faraha badan ee la cuna meel kasta ay joogtaaba, Soomaaliya oo dhan baan leenahay, iska ilaaliya, wax fiican maaha, sokorta faraha badan ha cunina.
Dr Macow waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan caafimaadka carruurtooda oo ay ka ilaaliyaan sokorta badan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan lafteeda, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Caruurta laftigood sokorta badan wax wanaagsan maaha. Waagii hore waxay ahaan jirtay caruurta sokor kuma dhici jirin, cayil fara badan ma imaan jirin. Hadda laakiin waxaa la arkay caruurtii oo bararaysa oo sokortii iyo iska cunaaya iyo shaaha sokorta badan iyo cuntada canjeerada iyo sokor baa lagu darsanayaa, meel kasta sokoraa lagu darsanayaa. Marka cabitaankii, sharaabkii sokoraa lagu darayaa. Marka waa dhibaato. Waxaas aad arkaysaan sokor ah dhibaata maahana faa'iida male. Marka waxaan leeyahay sokorta caruurtana laga ilaaliyo, dadka waaweynna sokorta la cunaayo ee faraha badan, 25 kiilo waa subxaan Allah, aad bay u badan tahay. Aniga bishii oo dhan kiilo ma cuno, 1 kiilo bishii oo dhan ma taabto, sokor dhanba ma taabto runtii. Laakiin gurigeyna 1 kiilo hadday ay bil maalin, 3 bilood, 4 bilood ay gaarto haddii wax lagu darayo, laakiin aniga sokor maba ku darto. Mar horaa la nacay sokor iyo cusbo. Cusbana dhiigkaray leedahay, sokortana sokoray leedahay.
Dhanka kale, Dr Macow waxaan weydiiyey noocyada uu ka kooban yahay cudurka macaanka oo dad badan oo Soomaaliyeed ay la xanuunsan yihiin, waxauna dhakhtarka ugu baaqay dadka cudurkaasi qaba inay joogteeyaan daawada dhakhtarka uu qoray.
Soomaalida dibadda iyo dalkaba joogta, hadda aniga waxaan arkayaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi Soomaalida in ay aad iyo aad ugu fara badan tahay sokor. Ayaamahan aad iyo aad buu usoo galay dhiigkarka iyo sokorta labadaba, aad iyo aad buu usoo galay. Sokorta laba noocaa jirta, Cabdikariim, Cabdiraxiim, haddaan kuu sheego. Midna waxaa la yidhaahdaa type 1, midna waxaa la yidhahdaa type 2. Type 1-ka waxa weeyaan, maaragtay, 7 jirka ama 5 jirka uu kugu dhici karaa, ilaa 80 jirka uu kugu dhici karaa laftigiis. Kaas waa saas. Kan type 2-ga la yidhaahdana waxaa u badan qofka bini aadamka laftiisa sababaya, oo hadda ka mid ah wixii aan ka hadlaynay, sokorta aan ka hadlaynay. Markii sokorta badato ayaa la cayilayaa, sokorta imaanaysa type 2. Type 2 dhaxalna wuu galaa, waa la isku dhaxlaa. Haddii aabbaha uu qabay oo saddex cunug ama afar cunug uu dhalay, mid ka mid ama laba ka mid ahaa qabi karta, laba ka mid ah ma qabi karto. Adiga haddii la rabo afarta way qabi karaan, dhaxalna wuu galaa. Marka sokortan, ma aragtay, type 2, type 1, type 1-ka cirbad maahane maba jiraba, kaniin ma jiro, mana lagu siin karo. Maxaa dhacay dheh? Ganacii baaba wax insulin la yidhaahdo ama hormoonka insulin la yidhaahdo maba soo saarayo, waa ina cirbad laga siiyaa. 5 jirka haddaad si fiican ii dhegeyso, 5 jir ilaa 80 jir wuu imaan karaa. 80 jirka ama 60 jirka ama 30 jirka wuxuu ugu imaan karaa haddii pancreaska infection galo. Waxaa jira virus la yidhahdo Coxsackie virus oo gala ganaca, kaas ayaa ugu badan, wadnahana wuu galaa, pancreaskana wuu galaa, kaasaa dhibaato badan keena. Pancreatitis wax la dhaho keena. Hadduu keeno waxaa gubanaya ganaca gubanaya. Hadduu gubto waa cirbado in lagu siiyaa. Laakiin type 2-ga oo 85% ay ummadda ay yihiin, type 2-ga badan, aad u fara badan, Kaniina laga qaataa oo haddii oo kaniinkaas lagu cayimiya, laakiin marmar sokor waxaa laga yaabaa cirbada xataa in lagu daro. Maxaa dhacay dhe, qofka hadduuna iska adkeen oo sokorta iska ilaalinaynin, macaanka iska ilaalinaynin, bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada aan iska ilaalinayn, oo wixii oo dhan iska cunaayo, sidii uu arko uu cunaayo, taasaa la diidaya. Bariiska la diidi maayo, baastada la diidi maayo, canjeerada la diidi maayo, kulli waa cuni karaysaa, laakiin waa inaad yaraysaa.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.